Horta xisbi maana jabhad idha, jabhad cusub baa lagu dhawaaqay dheh. Xisbi ma dhihi karno, waa jabhad, sababtoo magacoodaaba kuu sheegaya. Ja'da waxay ka hadlaysaa jabhad, sa'dana waa Soomaali, biidana waa Soomaali billaqaystay waay, waa jabhadda Soomaali billaqaysatay waay. Marka af Soomaali loo fasira, qamri siyaasadeed ay cabeen, maaha qamrida caadigaheed, qamri siyaasadeed oo ayaga waashay, maskaxdooda bedeshay ayay horta cabeen.
Yaa cabay?
Kulli waxay meesha iskugu tagay, madaxweynaha ugu horreeya, wasaaraha ku xiga, kulli inta meesha iskugu tagtay.
Qamri bay cabeen.
Qamri siyaasadeed waxaa la yidhahda qamri siyaasadeed, macnaha waxaan meelay waxba ka jirin ay wax ka raadiyeen. Marka qof caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta iyo qof fiyow iyo qof maskaxdiisa taam tahay waxaad sameeyaan xalay ma sameynaa, mana samayn doonto. Madaxweynaha waxaan is iri, aan is leeyahay, waxaa leeyahay hasha qadinka aragta qarka ma aragta, kursigu arkaa. Wuxuu is yidhi kursigaa biyaha kaa soo galay, xisbi samaysa ka daro dibi dhilaa ka dhacday. Maanta saacadda aan tagan kusima madaxweyne waaye, sharcigaan ka dhiga, aniga kama dhigan. Halkii sano u dhineed hataa oo wax soo saari karay. Waxaan is leeyahay saacaddaas laga bilaabo heshiisya dambena ma geli karo. Kusima madaxweyne waaye, doorashadiina in la qabta ka shaqeeya. Waxyaabaha waalida ah, qof socdo dharkiisa wata laakiin waalan, wuxuu samayn lahay ayay ogtahay waxyaabahaas. Jubbaland maamul ay leedahay Soomaali. Jubbaland waxaa degan Soomaaliya o dhanaa degan. Waxaa kaaga daliil ah golaha wasiirada hadda 17 wasiir ay kuleeyahin, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama wasiir dowle ha noqdo, ama maxay aheeday wasiir buux ha noqdo, oo Jubbaland ka soo galay.
Bismi illaahi raxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo dhowr ah oo qeyb ay ka tahay maamulka Jubbaland oo xildhibaanku uu kasoo jeedo. Xildhibaanna, marka ugu horeysa soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, waa soo dhawaa, waa dhowahay, soo fane soo faysane.
Aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdinuur. Xalay magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbi ay ku mideysan yihiin madaxda sare ee qaranka, madaxda dowlad goboleedyada iyo dabcan xubno badan oo siyaasiyiin ah. Ugu horeyn, xisbigaasi sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan. Horta xisbi maana jabhad idha, jabhad cusub baa lagu dhawaaqay dheh. Xisbi ma dhihi karno, waa jabhad, sababtoo magacoodaaba kuu sheegaya. Ja'da waxay ka hadlaysaa jabhad, sa'dana waa Soomaali, biidana waa Soomaali billaqaystay waay, waa jabhadda Soomaali billaqaysatay waay. Marka af Soomaali loo fasira, marka xisbi ha dhihin, waa niman Soomaali inuu billaqaysta rabaan. Qarnigan haddiiba oo la maraayo, maxay ahayd, 2025-ka iyadoo la maraayo ayay rabaan Soomaali inay billaqaystaan. Marka xisbi ma dhihi karno, wax la yaab lahay ayay ahayn arrintaas. Runtiina waxaan isleeyahay kheyr sharci intaas, sharci darro intaas la eg, nin madaxweyne laba jeer soo maray inta loo keena laga dhaadhici oo qaadanayo goob la imaanaya isma leheen. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa, hore loo yiro, nin asoo dhar wata meesha ka xishooda, ninaa dharlaan ku mara. Marka waxaan u arkaa xishood darro siyaasadeed, damiinnimo siyaasadeed, maxay ahayd kufsi, maxay ahayd siyaasadda lagu samaynayo, xadgudub lagu samaynayo, maxay ahayd dowladnimadii qaranka Soomaaliyeed. Intaba wax kasta oo xun waxaa ka sii xumaa wixii xalay la sameeyey. Marka waxaan isleeyahay wax oo qof Soomaaliyeed maanta uu ku farxayo, wax garanaya oo damiir leh ma ahayn wixii xalay ay ku dhawaaqeen nimankaas.
Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, xisbi baad ka tirsan tahay, mudane baarlamaanka ka midana waa tahay. Dabcan xisbigan lagu dhawaaqay siyaasiyiin aad kala aragti duwanaataan, laakiin siyaasiyiin hanka kugu jiroo kale uu la hebaa dabcan. Marka maxaad u dhaliilaysaa? Ma waxaad rabtaa xisbigaaga un keliya inuu soo haro? Soo lama rabo xisbiye kaa aragti duwan oo doorashada kugula tartama?
Runtii anaga horta xisbiyada kale ama Soomaalida kale ama kuwa ka aragti duwan waxay u sameeyeen wax aad u qiimo badan oo runtii oo ayaga lid ka dhigaya ummadda Soomaaliyeedna ay aragtay u jeedda inayn dad maanta Soomaaliya wax meel geyn kara inayna ahayn. Ma waxaan saxan ama waa saxanta aan dhihi karnaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee Zaylac iyo Raaskaambooni inta udhexaysa siduu sheeganaya madaxweynaha u ahaa, xalay 2700 say sheegana maba dhammeena ayaa meel inta ku xariistay intaana aniga aan matalaa inuu dhaho oo soo fadhiisto oo caalamka inta u yeero oo maxay ahayd meel walba idaacadihii loo yeero, maxay ahayd dadka ay arkaan ummadda Soomaaliyeed, macnaha ay dhahaan waxa maxaa waaye ay la yaab yihiin inuu samaynayo. Horta isma lehen, laakiin waxa waaye qofka waxay yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, qofka meel ka caddahay meel ka madow waa la yidhi. Soomaalinimada ka madow, boobka iyo dhaca iyo xadgudubka iyo cajujuubka iyo maxay ahayd waxyaabaha aan suurtagal ka ahayn Iyo maxay aheeday iyo maxay aheeday hungurweynanka aan horta ka tan badiyey. Aniga waxaan isleeyahay dadka meeshaas iskugu tegay waxaa ka sii daran oo la yaab leh ina nationaala Soomaaliya, salaanta nationalka Soomaaliya ah xisbi xali loo yeeranayo. Waa aqaana aninka, maxay aheeday, taliyaha, maxay aheeday, baanta muusikada, nin qiimo badan waaye, nin aqoon u leh waaye, nin sharciyada yaqaano waaye, nin ugu yaraan 50 sano, 60 sano booliisku dhex jiray waaye. Waa la qasbay, laakiin kuma ma uusi yeeriyeen, waayo ina nationaala Soomaaliya waxay kala leedahay madaxweynaha, golaha wasiirada mid gooni uu leeyahay, ta madaxweynaha tooda gooni waaye, wasiirada tooda gooni waaye. Meeloo mada iyadoo qaladkaas uu jira, haddana meeloo madaxweynihii jooga oo loogu yeeriyey, haddana wasiir loo sii yeerinaya. Marka meeshan Soomaaliya calooshaa laga rarahayaa. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh ama dalkan Soomaaliya dan ka leh ama Soomaaliya nimo ku jirto, waxaan dhihi lahaa inqalaab xadgudub cad ah oo meel sal u raad leh aana lahayn ay xalay horta isku dayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah, Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii ciid kugu seeray calooshiisu ku tusay waxba kuuma dhiman. Ummadda Soomaaliyeed waxay tuseen damiinnimada siyaasadeed, fikri xumada, maxay aheeday, maangaabnimada iyo maxay aheeday maamul xumada ayaga ay ku bahaysan yihiin oo awal bay isku raadsadeen. Waxaa maqli jiray balaayada ma ballanta ismana waysa. Waxaan la yaabanahay dadkaa dadka isu soo jalway, isu soo xulay. Marka waxaan isleeyahay waxaasi wax suuragalaya ma aha, ma dhacaysa, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeedna jaanis ay siiyaan. Cid kastoo maanta mucaarad ah ama mucaarad aan ahayn oo iska joogto aamusneed, maanta waxay haysataa jaanis qiimo badan, ayagaa la siiyey jaaniskaas.
Xubnaha xisbigan cusub Cadaaladda iyo Wadajirka ka mida waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo oo ka heshay xubin guddoomiye ku-xigeen. Sida u aragtaa, xildhibaan?
Runtii aniga Sacdiya hortaata ma joogto oo way maqan tahay sidaan aan maqlayo aan lii sheegay, laakiin hadday qaadato ayadana automatic waxay iska ka tanasushi guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka, oo waxay qaadatay guddoomiye waxa loo magacaabay xisbiga looga dhex magacaabay. Waayo maanta anasay noo jir guddoominaysaa maxaafid iyo mucaaradaan leenahay baarlamaanka leeyahay. Haddii ay xisbi ka tirsan tahay baarlamaanka dhex xisbigeeda miya? Marka waxaan meeshaas waxaan u arkaa inay ayadana ka tanaasushay. Midda madaxweynaha markaa soo noqda, madaxweynaha waxaan is iri aan is leeyahay, waxaa leeyahay hasha qaadinka aragta qarka ma aragta, kursigu arkaa. Wuxuu is yidhi kursigaa biyaha kaa soo galay, xisbi samaysa ka daro dibi dhilaa ka dhacday. Maanta saacadda aan tagan kusima madaxweyne waay, sharcigaan ka dhiga, aniga kama dhigan. Halkii sano u dhineed hataa oo wax soo saari karay. Waxaan isleeyahay saacaddaas laga bilaabo heshiisya dambena ma geli karo. Kusima madaxweyne waay, doorashadiina in la qabtaa ka shaqeeya, taasaan isleeyahay. Sababtoo ah anagu dastuuraan leenahay oo lagu heshiiyey, heer hoosaaduu baarlamaanka leeyahay. Dastuurkeennii waxa oo qalaabsan qodobka 65aad fiiri, madaxweynihii dalka waaye. Qof baarlamaanka ka tira hadda isagu markuu madaxweyne yahay, hadduu hadda xisbi noqdo madaxweynimadu ka tanasulaya. Haddii maxay ahayd madaxweyne ahay xisbi ahaana, markuu madaxweyne noqdo wuxuu ka tanasulaya, maxay ahayd, xisbigu ka tanasulaya, ka tagaya. Waa ka soo qaad meel dheer ha ka raadinanba. Somaliland maanta oo dadka Soomaaliya marka leeyahay maamulku fiicana, Cira markuu madaxweyne noqdo xisbiga waa wareejiyey. Kii ka horreeyey saasuu ahay, kii kasoo horreeyey saasuu ahaa. Marka waxaa xalay meeshaas ka dhacay ma dhihi karna damiin siyaasadeeda, maangaab siyaasadeed iyo maxay ahayd xadgudub ummadda Soomaaliyeed jariif. Maxay ahayd Soomaali dad qiimo badan waay, dad aqoon leh waaye. Shalay xadgudub ka dhacay wax Soomaaliya qaadan karta maaha. Marka qof kasta waxaan leeyahay ku darsanaya, qof kastoo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya dan kale ama wax garanaya ama qaangaar ah, arrintaas ha loo istaaga, ha dalka ha laga badbaadiya dadka raba in dalkeeni waxaan suuragal ahayn inay ku maamulaan. Marka arrintaas arrin yaab leeyahayd.
Shirkii wadatashiga qaranka ee dhowaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, xildhibaane, qodobo ka mida waxaa ku jiray in dowladdu hadda ay maamul cusub oo sharci ah, sida lagu sheegay warmurtiyeedka, ay u dhisayso Jubbaland. Ja tallaabooyinkii dowladdu waa muuqdaan in odayaal dhaqmeed lagu xirxiray Gedo. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidamo laga dejinayo maadaama xayiraadiina Gedo qayb ka mid a duulimaadada laga qaaday. Maamul cusub ma isleedahay waa la joogaa waqtiga loo dhisi lahaa inta maamulkii meesha ka jiray laga tallaabsado ama laga tago?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha waalida ah, qof socdo dharkiisa wata laakiin waalan, wuxuu samayn lahay iyay ogtahay waxyaabahaas. Jubbaland maamul ay leedahay Soomaaliya. Jubbaland waxaa degan Soomaaliya o dhanaa degan. Waxaa kaaga daliil ah golaha wasiirada hadda 17 wasiir ay kuleeyahay, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama wasiir dowle ha noqdo.
Ama maxay aheeday wasiir buuxa noqda oo Jubbaland ka soo galay. Waxaa sababina waxa waaye Soomaaliya o dhanaa degan. Marka Jubbaland marka maamul waa uu dhisan yahay, waana la wada og yahay. Maamulka ugu fiican maanta dowlad goboleedyada ayaa u dhisan, waayo ummadda Soomaaliya meel keliya maanta ummadda Soomaaliyeed, hadduu xoolo jira yahay, hadduu beeraley yahay, hadduu magaalada joogo, haddii maxaa yeele dibadda jira, la weydiiyey madaxweynaha hadda idin maamulo ka warrama haddii la dhahaa, oo ay wada taageerayaan 97% Jubbaland ka jirta. Marka hadda ka hore waxaa dhacday, soo Faysarow, toddoba nin oo saaxiibo ah oo dadka balwadala ah ayaa waxay soo qaateen qabri meel luuqoo sida hadda meesha fadhin camal ah, laba gedaar dhexdooda ah oo jardiin ay la fadhiisteen. Qabrigiis ay u cabayaan. Markuu waaga soo dhow yahay ayay waxay baa dhamaaday, waxay dhahaan baxda guryahan aadna. Markay dhaqaaqeena mid ka mid ah wuxuu yidhi: "War kaaliya, kaaliya, luuqan xalay ma wuu yaraa markaa imaanaynay, labadan derbi annagaa kala durjinay, reerihii masaakiinta derbigooda meeshaan ku soo celina." Hal derbi aa lasla qabtay, waa lasoo jiiday, waa lasoo jiiday, ah waa dhaafeen meesha celi. Kii kale haddana la aaday. Inta lagu jiro waagiga ku bari, ciyaalkaa kusoo kacay, tuuriyo iyo dhagax iyo qayle iyo booliiska meesha lagu xirxiray. Tii ay horta lamid yihiin dadkan waxay ku jiraan umbaryaaka, qof maskax umbaryaaka waa maskax oo caafimaad qabta ma aha waxay ku hadlayaan. Marka waxaan dhihi lahaa inta umbaryaaknimada ka noqotaan iska daysaan.
Macnaha Dowladdii, madaxdii dowladda dad cabsan oo kale u shaqaynaya qaabka.
Dhaqankii waaye, kama bedelna, waayo horan kugu sheeg hasha hasha.
Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ognahay inta badan la sheegaa dad balwadle inaysan ahayn, xildhibaane.
Macnaha maskaxdii kuwaas ay kule ku jirtay balwad siyaasadeeda ku jirta, ayaga qamri siyaasadeed ay cabeen, maaha qamrida caadigeed, qamri siyaasadeed oo ayaga waashay, maskaxdooda bedeshay ayay horta cabeen.
Yaa cabay?
Kulli waxay meesha iskugu tagay, madaxweynaha ugu horreeya, wasaaraha ku xiga, kulli inta meesha iskugu tagtay.
Qamri bay cabeen.
Qamri siyaasadeed waxaa la yidhahda qamri siyaasadeed, macnaha waxaan meelay waxba ka jirin ay wax ka raadiyeen. Marka qof caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta iyo qof fiyow iyo qof maskaxdiisa tam tahay waxaad sameeyaan xalay ma sameynaa, mana samayn doono. Fiir, ra'iisul wasaarihii dalka waay, madaxweynaha dalka waay, maxay ahayd golihii wasiirada xalay waxay yidhahdeen xisbi annaga aan leenahay Xamar keliya 4 milyan ku nooshahay, yaa madaxweyne u ah? 2700 aan nahay dheheen, siday sheegteen, 1500 kama badna aniga saan arkay. Haddii waxay dhaheen xisbigaas guddoomiye waxaan loo musharax dhanka. Midda kale waxaa ka sii daran kuwaas oo ayagana ka sii daran nin madaxweyne dowlad goboleed ah, dad 4 milyan 3 milyan gaaray ama ka badan madaxweyne goboleed u ah, inay saaki ku fikiraan waxyaabaha meesha laga gala aan garana maskaxda fiyo inay jiraan aan kuu sheegaa, inay yidhaahdaan Xasan gadaashiisan ku filaynaaye, ilaahu Xasan wax sii so annaga wax noo sii, inay ku fikiraan wax la yaab leh soo maaha? Maskax caafimaad qabta meesha ma taalla. Marka waxaan ku dhihi lahaa
Waxaad leedahay iyagu may doorasho galaan oo isdoortaan oo wax raadsadaan baa Sida Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Shacabka wax laga rabo. Sida Haddii ayaga hadda waxaa lagu gulguulaya waxa waaye, mogtahay dhibaataday leedahay sharci darra inta lagu geliyo, markii aad godka ku dhacdan lagu yidhahdo "Waree, anaga sharci darraad ku jirta, haddii kale wallahi daboolkan ka qaadaa meesha" la yidhaahdo, waxaa waqtigaa laga dhameeyey. Axmed waxaa waaye nin dal iyo dad ka dambeeyaan aaminsan. Xildhibaanadiisaan ka mid ah aniga Jubbaland ka soo galay, xildhibaanada dowladda Soomaaliya Jubbaland ka soo galay, horeyna wasiiraa lagu ahaa, deegaankaasaan ku dhashay. Waxaan aniga hadda kula hadlaya oo xaqiiqa oon kuu sheegaa, cid kastana inaan ka qalbica diyaar u ahay, in Jubbaland maanta madaxweynaha u ah ummadda degan Jubbaland ay raalli ka wada tahay. Midda gadaas kuu sheegaa, Mareexaan waa dad madaxweyne ummadda Soomaaliya 20 sano soo xukumaya, waa dad madaxweyne mar kalaad noqday, ra'iisul wasaare mar labaad noqday ayadoo la burburay Soomaaliya intay dagaashay. Waxaa la Muslim iyo Mareexaan oo dagaalna waa nimankii ka soo galgashay siyaasadoodii Soomaaliya intay ka gadeen ra'iisul wasaare noqday, waa nimankii kasii galgashay oo madaxweyne noqday. Maanta Fartaaga Mareexaan matalaya gada tagaaya, Mareexaanna ma u qalanta? Ilhaanay ku tahay, gifay ku tahay, xadgudubay ku tahay, jariif bay ku tahay runtii.
Inuu Fartaag matalo.
Inuu Fartaag Mareexaan matalo.
Laakiin waa wasiirkii amniga.
Amniga Maya, fiiri, wasiirka amniga, wasiir amni soo maha?
Waana senator. Ma aqoontiisa?
Wasiirkii Xasan dhe horta.
Haye.
Wasiirkii Xasan waaye. Wasiirkii wasiir markuu madax bannaan yahay wasiir noqdaa. Hal wasiir oo maanta xafiiskiisa u madax bannaan ma jiro. Weligay dowladdan dowlad ka xun ama ka damiinsan ama maxay ahayd dadkii dadka say u fikirayaan waa ku sheegay, maskax umburyaaka ayaa dowladna looga dhigahayaa. Waxaa lagu maamulaa maskax umburyaaka ama maskax maangaab. Jubbalandna waa la yaqaanaa, doqonna dibir kama dheragtaa la yiri. Jawaabtii shalay Raas Kamboni ka dhacday waan sheegay maalintii lii wareysanaya. Waxaan Raas Kamboni ka warran, waxaan iray ciidan inta la qaaday boholo dabka shidan yahay oo meel looga baxsada lahayd, labada dhinac hood ka xiga iska rogo inta lagu qaaday lagu rogay lama dihin iray. Yaa maanta gadaan tagaynaa ayaan wax ku dhisaynaa, waxay lamid tahay waa socon waayna aan orodno.
Waa socon wayne, aan oranno Jubbaland waa ay dhisan tahay, dowladda ay leedahay ugu yaraan 20,000 oo ciidan ay leedahay Jubbaland oo balwad aan lahayn. Ya ummadda Soomaaliyeedna og tahay waxtarkooda iyo waxqabadkooda iyo quality ay leeyihiin. Waxaa waaye hadda ka hor gabadha hees qaad waxay tiri: "Soomaaliya baan garanayaa, geefano asluubtaan garanayaa, nabad sugidda gama diidan ciidanka hala u tirsay. Jubbaland ilaahaan garanaya, Jubbaland aan garanaya, ciidamadeedana la garanaya, dadkeedaan garanaya, shacabkeedana la garanaya." Waxay lamid tahay shalaan khasaaranay carwadii intaa gadnay, ummadda Soomaaliya intaan kabara kicinay, lacag 20 milyan intaan ku gadnay, aan Raas Kaambooni ku weerarnay. Meeshin waxaa ka dhacday ceebteed ogeed. Soomaali hadda waa lagu sheekaystaa. Aniga Kenya maalin waa ka imaaday, ummadda Soomaaliya ciidankeeda saa buu u liitay leeyihiin intaasoo Kenya dheheys. Awalna waxaa waa lagu seexin jiray. Waa wax
Hadda nooma arkaan dad ciidan leh oo awood iyo difaac leh.
hadda maya, Hadda dad ilhaanada ay Soomaaliya u geysteen nimankan hadda jooga, ilhaanada Soomaaliya u geysteen laga soo kaban doonin. Soomaaliya way sumcad dileen, way dhaqaale tireen, waa maxay qabkii Soomaaliya ay baabi'iyeen, dadnimadii ay baabi'iyeen. War dad maalin Ilaahay ka fikiraya subax waaga barya, hebel waa i xamanaya, yaa kuu sheeg hebel, war hebel saan yeelnaa ka ku fikiraya, waa ummadda la yaab leh. Kow dalka wax lagu Aamina ma waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed dalkan waxaan kusoo gabagaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, dalkan iyo dadkan badbaaday u baahan yihiin.
Waxaa kusoo gabagabeynaysaa fariinta.
Dalkan badbaadu rabaa, cid cid lagu halaynaya ceelna uma qodno, cidna uma maqla. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto guntiga dhiisha isaga dhigta, ha u diyaar garoodo dalka inay ka badbaadiyaan dadkan maskaxda umbaryaakada wato. Umbaryaaka waxaa la dhahaa qofka maskaxda cabsan. Marka waxay cabeen qamriga, qamriga siyaasadda oo waalidahay ay cabsan yihiin maalin dad maskax caadi wataba ma aha dadkan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mudane xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo iiga warramayay xaaladda siyaasadeed iyo tan maamulka Jubbaland ee xildhibaanka uu ku matalo golaha shacabka. Inta aan waraysi midkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo xildhibaanka iyo bahda farsamadaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.